Bismillaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal. Wararmadana idiin haysa waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciya wakhtiga ay bilaabanayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Somaliland oo war ka soo saartay hanjabaad uga timid Xuutiyiinta Yemen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay maamulka ugu horeeya ee laga qabanayo deegaanadiisa doorashada qof iyo codka ah. Saciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay dadaallo lagu xallinayo xiisad xooggan oo ka taagan xirada tababarka ciidamada Puntland ee Xergoble. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay duqayn dhanka cirka oo Al-Shabaab lagula beegsaday gobolka Baay. Howlgallo lagula dagaalamayo hubka lagu dhex sito magaalada Baydhaba oo ka bilowday magaaladaasi iyo dad xabsiga loo dhigay. Wasiir Fiqi oo ku bogaadiyey ciidamada dowladda howlgalka ay isugu fureen Muqdisho iyo Baydhabo. Wararka dibadda idiin haysa waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqaysay xarunta ugu weyn ee shidaalka Iiraan iyo howlgallo militari oo ka socda koonfurta dalka Lubnaan. Waa tahay dhegaystayaal, waxaad dhegaysanaysaan hordhocda aad maqasheen iyo kuwo kaloo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadan waxaa la diyaara weriye Cumar Sheekh Nuur Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay waryaheena Samiir Cabdirasaaq. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in ay markaasi bilaabi doonaan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo waqtina u qabtay xilliga codbixintu ay bilaaban doonto. Faahfaahinta warkan waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa inoo faahfaahinay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii soodimaha qaranka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay maanta xilliga ay dhacayso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo, aqalka looga arrimiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in 28-ka bishan Abriil ay tahay maalinta loo qorsheeyey in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashada qof iyo codka. Gudoomiye ayaa sidoo kale shaaciyey in guddiga ay go'aamiyeen in la kordhiyo wakhtiga ay xirmayaan diiwaangelinta doorashada si muwaadiniintu ay u helaan fursad ku filan oo isku diiwaangeliyaan si codkooda ay u dhiibtaan.
Ugu weyn inaan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno Abriil 28-keeda waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha Hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan ma aragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo. Iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bishan April 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkanaa ee Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Midi waa one ballot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardar gelino hawsha iyada ah. Waxaanan jecelna insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri, inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaangeliyaan insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkana fursad qaali ah. Waxaan ka soo sameynay gobolka Banaadir oo si qurux badan u dhacday oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan.
Waxaan rabaa dadku inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan bidnillahi alkariim. Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle.
Si kastaba, waxaa soo baxaya walaac siyaasadeed oo ku saabsan jadwalka doorashada, maadaama haddii 28-ka bisha la doorto baarlamanka iyo golayaasha deegaanka, islamarkaana aan si deg dega loo qaban doorashada madaxweynaha, ay taasi keeni karto dibudhac ku yimaada geedi socodka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo haatan magaalada Baydhabo ay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo guuxoodu aada u sareeyo, maadaama taliyaashii ugu sareeyey ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu sareeyo, mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii hore qaybta uga ahayd maamulkii Lafta Garan uu hogaaminayay. Kulamadan oo intooda badan looga arrinsanayo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed loo yagaleelayo, haddoo la shaaciyey waqtiga rasmiga ee golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada maamulkaasi lasoo dhisayana, guuxa siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka soconaya uu kasii xoogeysan karo marxaladda maanta u marayo.
Maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay hanjabaad uga timid xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ku saabsan weerar. Wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa si rasmi ugu hadlay wararka la xiriira hanjabaadaha kasoo ay soo jeedisay Xuutiyiinta ka dagaalamaysa dalka Yemen, iyagoo meesha ka saaray cabsida laga qabo khatar amni oo ka imaan karta dhinacaasi. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi Khadar Looge, oo waraysi siiyey wargeyska The Times ayaa sheegay in aanan jirin wax walaac ah oo laga qabo hanjabaadahaasi, maadaama maamulka Somaliland aysan qayb ka ahayn colaada ka tagan gobolka Bariga Dhexe. Ma jirto sabab loogu walwalo khatar ka imaan karta kooxahaasi, maxaa yeelay anagu qayb kama nihin dagaalkan. Somaliland waxay leedahay sumcad nabadeed oo ay ku kasbatay sanado badan, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay wararka la xiriira suurtagalnimada in ciidamada Maraykanka iyo Israel ay saldhigyo ay ka sameystaan magaalada Berbera, isagoo markaa caddeeyey in ilaa haatan uusan jirin heshiis rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Wuxuuna xusay in Somaliland ay mar weliba ay u furan tahay fursado kasta oo dano u ah horumarka iyo amniga qaranka, balse go-aan kasta oo lagu saleynayo maslaxadda guud ee shacabkeeda. Hadalkan kasoo baxay maamulka Somaliland ayaa imaanaya xili ay sii kordhayaan xiisada gobolka Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaana kuwa la xiriira dhaqdhaqaaqyada militariga ee ka soconaya Badda Cas iyo Yemen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay maamulka ugu horeeya dalka Soomaaliya ay ka dhici doonto doorashada qof iyo codka ay dowladdu qorsheynayso. Waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliye hogaamiyaha ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa ka qaybgalay munaasabad ballaaran oo ay haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku muujinayeen taageerada ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu muujiyey doorka muhiimka ah ee haweenku ay ku leeyihiin horumarinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadal jeediyey ayaa faahfaahiyey qorshaha dowladda ee hirgelinta doorashooyinka tooska ah, isagoo tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noqon doonto dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee dalka ee laga hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah, isagoo xusay in dowladda ay ka go-an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashooyinka tooska ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada Koonfur Galbeed inay xoojiyaan wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka, taageeridda geedisocodka dimuqraadiyadda dalka, isagoo caddeeyey in aan wax dembiya loo haysan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, kuna baaqay in laga gudbo khilaafkii hore si loo wada dhiso mustaqbal midaysan.
Koonfur Galbeed meesha ugu horeysa doorashada ka dhacday naqane, Ilaahay idankiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa, Ilaahay idankiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo, qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn dhinaca cirka oo lala eegtay Al-Shabaab oo ka dhacday gudaha gobolka Baay. Wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta war-saxaabeed ka soo saartay faahfaahino iyo markaasi duqeyno culus oo saaka aroortii hore ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageeraya howlgalkanaga kooxda Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu si gaara ugu dhacay deegaanka Gasarta oo u dhexeeya Baydhabo iyo Daynuunay ee gobolka Baay, islamarkaana lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laguna dhaawacay tiro intaasi ka badan. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa aroornimadii hore maanta fuliyey howlgal duqeyn ah oo ka dhacay deegaanka Gasarta u dhexeeya Baydhabo iyo Daynuunay ee gobolka Baay. Duqeymahaasi ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay 12 ka tirsanaa xubnahaasi, halka lagu dhaawacay tiro kaleo intaasi ka badan, ayaa lagu yidhi war-saxaabada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday in dadaaladan ay markaa qeyb ay ka yihiin kuwa joogtada ah ee lagu burburinayo awoodda kooxda Al-Shabaab, laguna xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada dalka. Waxaana sidoo kale intaasi ay raacisay in ay sii socon doonaan howlgallada culus ee lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda kooxda. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an inay sii wadaan howlgallada noocan oo kale ah si looga hortago khatarta kooxda Al-Shabaab, looguna sugo nabad iyo xasilooni guud ee dalka, ayaa lagu raacsiiyey bayaankii kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Toddobaatadii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada markaasi ay ka wadaan gobolka Baay, waxaynay ahayd maalmo unu ka hor markii ay Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ay isku fara saareen deegaanka Daynuunay, halkaasi oo lagu markaasi la sheegay in lagu adkaaday kooxda Al-Shabaab. Waxaana kadibna ciidamada ay soo galeen magaalada Baydhaba, halkaasoo ay ka fuliyeen howlgallo kale oo magaaladaasi loogu saarayo maamulkii hore uu hogaaminayay Laftagareen. Howlgalladan ayaa kusoo aadaya xilli haatan magaalada ay ku sugan yihiin ama uu ku sugan yahayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi barbar socda kulamo siyaasadeed oo loogu hadlayo isbedelka dhinacyada amniga iyo habeynta ama dib u habeynta hogaanka guud ee maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Iiraan haddii aysan joojinin dagaalka oo ay heshiis ku diido inay la kulmi doonto weeraro ka xun kuwii hore ee dalkaasi ka dhacay. Madaxweyne Trump waxaa kaloo uu ku hanjabay inuu dhulka la simi doono Iiraan oo Mareykankana markaasi gudaha dalkaas uu tegi doono. Iiraan waxa uu ugu baaqay madaxdeeda sarsare inay xabajoojin ay ogolaadeen, marinbiyoodka Hormuusna ay dib u furaan mar kale. Waxa uu hadalkiisa kusoo beegmayaa xilli uu sii dhammaanayo waqtigii uu u qabtay Iiraan oo 48 saac ahayd oo ku eg caawa, waxaana la filayaa in maalinta beriya Mareykanka uu bilaabo duqeymo haddii Iiraan aysan ku dhawaaqin aqbalaada heshiiska xabajoojinta Trump uu usoo jeediyey. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa maanta qaaday duqeymo dhinaca cirka oo aada u culus oo ay ku beegsatay xarunta ugu weyn ee shidaalka ee dalkaasi Iiraan, taas oo la filayo weerarkeeda saameyn uu ku yeesho qiimaha shidaalka suuqyada caalamka.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'il ayaa howlgalladooda koonfurta Lubnaan aada u ballaariyey. Waxay baahiyeen muuqaal ay ku muujinayeen iyagoo burburinaya tuulooyin ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan. Dhinaca kalena, Xisbullah ayaa sheegtay inay gubtay dhowr taangi oo ciidamada Yuhuuddu ay wateen, askar badanna ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan, oo bishii labaad howlgal ballaaran oo militari ciidamada Israa'iil ay ka wadaan. Israa'iil waxay kaloo ay dumisay buundooyin waaweyn oo dhinaca koonfurta dalka Lubnaan ku yaalay si ay u kala jirto isku socodka magaalooyinka koonfurta Lubnaan. Waxaa aada ugu xoog badan dagaalyahanada ururka Xisbullah ee iska caabinta kala hortagaya duulaanka Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Lubnaan. Guud ahaan, akhyaar, ay warkii habeennimo aad kala socotay.